Dagaalada ayaa taanaan ka qayb galay, aan ku jiray nimanka khawaarijuhu oo dalka iyo diintaba intaba ku dirir aan la diriraynay runtii. Marka waxay noogu harsadeen meel yar ay labada dhinac laga jiro oo go'tooma ay noogu jiraan. Marka dhabarjebina gadaalna waa ka joognaa, horena waa ka joognaa, xaggana wax gurmudoo ka keeni karaa ma jiraan. Kuwii laga arkayna waxa weeye kuwa silsiladaysan oo gudub ku jiro ayaa laga arkay.
Waa yahay, maxaad inooga sheegi kartaa deegaanka ay hadda ku sugan yihiin, xaggeese ka fadhidaan?
Horta meesha hadda ay joogaan waxa waaye Hiiraan iyo Hirshabeelle meesha iska qabsadaan qabtaan weeye.
Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Yaa.
Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Ha, meesha iska galaan waaye. Hiiraan runtii Alhariiri meel ku jirta 3 kilomitir waaye. Aadi baan la matalan, haddii la matalo waxay u jirtaa 1 kilomitir.
Waa yahay, xaggee ka fadhidaan idinku marka?
Aninka labada dhinac waa ka jirnaa, Hiiraan xigtana waa ka jirnaa, dhanka Aadabaan xigtaana waa ka jirnaa.
Waa yahay, marka maxaa ka hor istaagaya inay gurmad helaan?
Maya, wax gurmad la yidhaahdaahu maysana jiraan. Dhaqdhaqaaq ay leeyihiin kuwa naflaceeriga dadka ku jiraahu bartaasay ku ogyihiin. Wax dhaqdhaqaaqa oo meel ay kasoo geli karaan haddi ay gurmaday helaan maysanaba jiraanba.
Waa yahay, muddo ilaa intee la eg bay halkaas ku go'doonsanaayeen oo aad dul fadhideen?
Wallaahi intaas horta dagaalku waqti badan oo meesha ka socday, waqti badanuna meesha gootoon ku yihiin. Ilaa 3 maalin ay barta gootoon ku yihiin, horey gadaal labada dhinac afarta gees laga jiraa ee barta gootoon ku yihiin.
Waa yahay, marka hadda maxaad ugu tala gasheen, maxaad qorshe oo haysaan haddii ay godoonka ku jiraan?
Maya, wixii kama dambayn ah oo faahfaahina waa waqti dhiman runtii, waana kaa siinayaa dabcan hadduu Ilaah yidhaahdo, waan isla wadaagi doonaa insha Allah. Wixii faahfaahina berritu aa kama dambayn insha Allah. Aniga hadda nimanku meel dhexda ay noogu jiraan, xaggana gurmad kama heli karaan, dhanka kaleetana anigaa ka haasana. Marka bartaas baa aan ka haynaa nimanka sidaas dhexda ay noogu jiraana, waana niman naflacaadi oo silsilaysano godad ku jira, godad ay ku jiraan, afarta geesaa laga jiraa. Waa waxayo way qof alla qofkiisa sidaas baan isku hortaaganahay.
Waa yahay, waxaad inoo sheegtay inay silsiladaysan yihiin, arrintaas sidee ku ogaateen?
Waayo wadarnimo lagala kulmay oo meydkeero la arkay oo aaba keene baa lagu arkay, intaas aan kala kulanay.
Waa yahay, halkee laga keenay labada nin meydkooda?
Barta ilaa daraad maalmo hore toddobaad meydkeeda barta aan kasoo bixinay, meydkeeda waa la arkay, waa lahaa nimanka wadar meydka kora intay boqolaal ayadoo ahaa lasoo dul istaagay. Marka nimanku waa nimankaas go'toomo sidaas naflaceeriya oo lugaha laga xiray oo la qaraacayo oo la keenay barta waay.
Waa yahay, nimankan meydka ah marka maxaad ku aragteen markii la keenay oo lugaha uga xirnaa?
Silsilado baa lugaha uga xirnaay. Waxa waaye niman silsiladaysan, geeda kulina xiran bay ahaayeen. Marka waxaanan bulaada lagu tilmaami karin bay ahaayeen, waayo qof shaksiyan oo nafsad lahoo geed lagu xirayo oo ku dir laleeyahay waaye. Marka intaas baan kala kulanay nimanka.
Waaya, marka ma iyagaa isku silsiladaysnaa mise mid kasta godkii uu ku jiraa lagu silsiladeeyey si uusan uga bixin?
Ha, ayakaa isku silsiladeysnaaye labadoodu, labada nin ayakaa sidaas isugu, ayakaa isku xirin, labada nin ayakaa isku silsiladeen, sax.
Waa yahay, marka la fiiriyo dagaalka aad kula jirtaan kooxda, waxaa loo arkaa inuu daba dheeraaday. Ma waxaa jira qorshe gaar ah oo idiin degsan oo aad rabtaan in xilli gaar aad kusoo gabagabaysaan?
Horta waad mahadsan tahay. Horta Shabaabku awood iyo wuxuu cudud lahaa iyo wuxuu xoog lahaa, horta bartaas Alhariiri buu soo saaray. Wax alla wuxuu gurmud u dambeeyey aba xoog u lahay bartaas buu soo sameeyey, waana la baabaasho, intaasoo boqolaa laga dilay oo meel horta gurmud ahoo hadda kadib gurmud ka filina maysanaba jiraan. Wax alla wuxuu u joogay bartaasoo Shabaab oo xoog iyo cudud intii waxay u lahay horta bartaasoo isugu keenay, ma garat?
Waaya.
Waxa hadda ka dambeeya una wixii farcado kala fakada la maray, waxa ka dambeeya waa wax hadda aan kuu sheega hore faahfaahinteeda kuu sheego godadka ku jiro waaye.
Waayahay, waxaad ii sheegtay inaad dhanka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba ka jirtaan oo weliba dhankii degmada Aadan Yabaal aad ka jirtaan. Degmadii kooxdu iyada gacanta ku haysa, marka ciidamadan u dhexeeya kooxdan aad sheegtay inay go'doonsan yihiin iyo Aadan Yabaal, miyaysan laftarkooda culays arrintaas ku noqon karin haddii dhanka Aadan Yabaal laga yimaado?
Maya, waa sax. Horta Aadan Yabaal xigto ciidamadu way ka jiraan, gadaalna ciidamadaa ka haya. Horta kuwaan go'toonka wey aniga xagga waxaan u jirnaa Aadan Yabaal xigto. Aadan Yabaal aniga wuxuu noo jiraa matalan 1 kilomitr buu noo jiraa. Horta aan godadka nimanka u jira 1 kilomitr buu noo jiraa. Waxaan rajaynaynaa wixii aniga noo harsan waa berri tugo, insha Allah, haddii la yiraahdo, markaan soo aftirno inaan Aadan Yabaal aan u daadano waan saasaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii la yiraahdo.
Waa yahay. Mar haddii kooxdu ay go'doon ku jiraan, sida aad sheegtayna ay qayb qaar ama kooxda go'doon ku jirta silsiladaysan yihiin, idinkuna geesahaad ka fadhidaan oo ay godad ku jiraan, ma kula tahay nin god ku jira oo silsiladaysan oo cid ka dambaysahay aysan jirin in hal maalin loogu daadan karo oo lagu soo afjari karo?
Marka waa lasoo afjarayaa oo horta ewel waxaa lagala dirirayaa nimanka hore baa lagala diriraya oo ewel kasoo horjeed baa lagula dirirayay, laakiin hadda intaba dhaqdhaqaaq kama haysto. Gadaalna waa laga jiraa, afarta geesna waa laga jiraa. Meel dhexdaa ninka ugu jiro oona wuxuu abo lahay oo gurmud aba risaas intaba aanan helaynin, waxay tabartiisu leegta adigu waa garan kartaa, sooma?
Waa yahay. Maxay tahay, ma ogaateen ama ma baarteen sababta dhalinyaradan loo silsiladaynayo maxay tahay?
Wallahi niyow, aninka waxa aan kula baranayno shaksiyan niman diinta kasoo horjeeda oo khawaarij la yiraahdo aninka nahay. Waxaana laga dhexeeyaa ninkii ayakana, waayo iyo Soomaaliya o dhan wixii kala dhexeeyaa waa dagaal, waayo qof muslim oo bini-aadin oo laa ilaha illa Allahu leh luggiina laga xiro, aba geed lagu xiro, aba qof laa ilaha la dil la yiraahda sharcigu ma sheegayo.
Way marka maxay tahay culayska kooxdu ay dareemayso ee keenay in dhalinyarada la silsiladeeyo? Ma waxay diidan yihiin inay dib u cararaan, mise dhalinyarada qaar baa kasoo fakanaya oo idiin imaanaya? Maxaa ku kalifay?
Ha, oo ewel nimankii barta la keenay runtii way wada fircadeen oo way wada kala carareen. Nimankii ewel Ceelhariiri lagu soo weeraray oo la keenay barta oo ciidanka milshiya beelaha oo barta degan soo weeraray, kalahaad bay u mareenaa liirayaasha la yirahdo aadi baa laga soo kala haada. Kadib baa laisku soo celceliyey, wixii awood iyo tabar iyo intaba ay u keeneen iyana lugaha ka xiraan, ay bartaas godadkaas iskula xiraan ay geliyaan.
Waa yahay. Maxaad xog ka haysaan marka laga tago dhalinyaradan yaryar ee aad sheegtay in la silsiladeeyey? Ma waxaa jira wax horjoogayaal ama madax kooxda ka tirsan oo jooga aagga?
Ha, way jiraan. Wakti kuwa badanna way ku ladeen runtii, dad badan baa oo madaxoo way ugal dhimatay meesha, laakiin kuma jiraan iyo intaba hadda anigu ma sheegi karo runtii, laakiin ina meydka hore ahoo boqolaal kor ku jiro abba intaasoo 200 gaarayo inan lasoo kor dul istaagay, taas baan xaqiiq ku hayaa. Wixii faahfaahinayna walaalkii waa kugu soo dhamaystiraa, berrigaan isla wadaagana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa yahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dagaalkan mudduu soo socday oo deegaano kala duwan oo ka dhacayay, hadda halkaas la isugu tegey. Horey ma usoo aragteen arrintan dhalinyarada silsiladuhu ku xiran yihiin ee lugaha ka xiran, mise waa wax idinku cusub oo hadda markii aad aaggan soo gaarteen ama dagaalku sii cuslaaday aragteen?
Maya, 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 wax lagu cusub maahan. Dagaalo badan horta gobolka Hiiraan waan kula galnay, waa sanan gobolada waa lagula diray Shabaab, laakiin waxaan hore usoo aragnay aba horey aan ula soo kulanay maahan.
Waa yahay. Ma gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo dagaalkan hadda socda idinkugu horreysay dhalinyaradan silsiladuhu ku xiran yihiin?
Maya, maya, dagaalkaa ka horreeyo haddaa ka hor asigaan Ceelhariiri ka dhacay oo miidadka hore, baktiyaalka hore oo badan lagu soo tiro beelay, taasoo kaleeto aan kala kulanay, haddana waa la kulanay oo sidii bay u socotaa. Insha Allah waynu guuleysanaynan, saasaan rajaynayna. Dad ha ku taagan baa noo dalkooda iyo diintooda dadkoodaba difaacanayo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.